Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan insha Allahu. Cashirka hore waxaan kaga soo hadalnay, waxaan soo diyaarsanay Python environment aan ku run gareyn lahayn. Waxaan kaloo soo aragnay qaabka VS Code-ka loogu diyaarsado in Python lagu run gareeyo. Marka waxaan gelaynaa insha Allahu cashiradeena oo Python advance aan kaga hadlayno, si aan maxay ahayd aad awood u yeeltid inaad dhistid project real life adigoo isticmaalaya Python. Waxaan ku hormaraynaa marka waxa loo yaqaano lists. Runtii si aad maxay ahayd marka ugu horeyso aad maxay ahayd file Python u diyaarsatid, waxaa sameynaysaa halkaan ku dhufanaysaa. Halkaan marka ku dhufto kadib magaca fileka gelinay, waxaa u dambeysiinaysaa .py, extensionkaas u dambeysiin macnaha .py. Okay, .py markaa dhahdid, VS Code-ka wuxuu aqoonsanaa ama codeka wuxuu aqoonsanaa filekan inuu Python yahay. Markaa saas u diyaarsatay kadib, waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano lists. Okay, lists waxay haddaan hadda qor commentiga Python, commentigeeda waxaa waaye waa hash, waa macnaa hash. Marka haddaan dhahno lists, waxaan dhihi karnaa macnaha is a part of a, waxay kamid tahay waxa loo yaqaano data structure ay kamid tahay. Waxaa loo isticmaalaa data science, qolooyinka data science-ka markii Python kala joog aad u isticmaalaan. Waxay kamid tahay waxyaabaha datada lagu manage gareeyo kamid tahay, macnaha waxyaabaha datada lagu manage gareeyo. Marka iyadu waxay caan ku tahay, listiska waxay caan ku tahay saddex shay caan ku tahay. Saddexda shay caan ku tahay waxaa waaye, horta kow waxaa waaye mutable waa macnaha. Okay, mutable maxaa laga wadaa? Maxay ahayd, waa la badbedeli karaa macnaha. Haddii aad mar abuurtid listiga, maxay ahayd, datadaas aad abuurtid oo qiimo aad siisid, qiimahaas waa ka bedeli kartaa. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa orderedna way tahay oo maxay ahayd way nidaamsan tahay, oo waxaad maxay ahayd aad u access gareyn kartaa qaab oo indexka. Luqadaha kale oo programmingka sida JavaScript oo kale iyo maxay ahayd Java waxay leeyihiin array ay leeyihiin macnaha, laakiinse Python marka la joogo waa lists waa macnaha. Okay, qaab index ahaana maxay ahayd u access gareyn kartaa. So marka waa ordered waaye. Sidoo kale waxyaabaha listiska ku fiican tahay waxaa kamid ah waxay ku suuragelinaysaa macnaha duplicate waxay ku suuragelinaysaa. Sidoo kale datada in aad maxay ahayd aad in badan aad kusoo celiso. Tusaale ahaan oo kale, in aad laba shay isku mid ah aad abuurtid ay ku suuragelinaya macnaha. Tusaale ahaan oo kale inaad dhahdid apple comma apple list, waxyaabahaas. Marka waxaas oo dhan waan arkaynaa insha Allahu. Intaas haddaan kaga gudubno lists sharaxaadeeda kooban, waxaan u gelaynaa tusaalaheeda. Si aad maxay ahayd aad lista u abuuratid, kooda hore waxaa sameysanaysaa, waxaa abuuranaysaa list nameka. Haddaan ano kale hadda my list haddaan u bixino, waa listi magac aan siina waaye. Kadib qaabka u abuuraysa waxay tahay, waxaa access garanaysaa bracket. Okay, open bracket aa furanay. Kadib bracket calaamadan oo maxay ahayd keyboardka oo ka dul sare. Keyboardyada isku mid ma ahan macnaha, laakiinse inta ugu badan keyboardka calaamada plus equal ay ka hooseysaa macnaha. Okay, midaan furan iyo midaan xiran, qaabkaas lists waxaa lagu yaqaanaa labadan bracket dhexdooda lagu yaqaanaa. Anything aa labadan bracket dhexdooda aa ku qortid lists ay noqonaya. Sidoo kale waxyaabaha ay Python ku fiican tahay listigeeda waxaa kamid ah datadeeda maxay ahayd different data type ayay ku qaadaysaa macnaha. Okay, different data type waxaan ka wadaa macnaha, different data type waxaan ka wadaa list waxay ku qaadaysaa, waxaa hal meel ku sheegi kartaa strings, numbers, number data type, waxyaabahaas oo dhan, boolean, hal list waa ku sheegi kartaa macnaha. Okay, hadda marka my list hadda waa kana, waa abuuranay. Tusaalahaan oo kale haddaan dhahno, tusaalahaan oo kale, marka double quotation aad sidaan u gelisid, waxaa sameynaysaa string. String maxaa la lahaa? String waxaa la wax walba laba u dhexeeya laba double quotation aa loo yaqaanaa string aa loo yaqaanaa macnaha. Okay, stringan waxaa loo yaqaanaa macnaha sida uu computerka u store gareeyo ama uu u xareeyo textiga aa loo yaqaanaa string data type macnaha. Okay, so marka qiimaha ugu hore hadda inta ku qoro banana oo kale, Comma, qiimaha labadan qoraa macnaha asigana double quotation. Sidoo kale haddaan dhaho kale apple, comma, sidoo kale double quotation. Qiimaha saddexaad oo kale haddii aan dhaho kale tomato, okay. Qiimaha afraad oo kale haddii aan dhaho kale papaya, okay. So marka different data type waxaan ka wadaa hadda meeshaan intaan hadda dabcan string waa, laakiinse waxaa awood u leh inta inaan geliyo number, inaan geliyo tusaale kale inaan dhaho 120 inaan dhaho. Sidoo kale waxaa awood u leh inaa maxay ahayd decimal aa geliyo, okay. Sidoo kale boolean value inaan geliyo, waxyaabaha hoosan macnaha listi waan sameyn karaa. Marka soo ujeeda list different data type. Marka hadda waa kana listiga waa qortay. Haddii aan rabo marka listiga inaa maxay ahayd aan access gareeyo si fudud, waxaan qoraa print function. Print function Python waxay u isticmaashaa in wax lagu soo bandhigo macnaha. Function maxaa loo yaqaanaa? Function waxaa loo yaqaanaa wax hore loo diyaariyey, waa maxay ahayd code block oo hore loo diyaariyey kaasi oo shaqo gaar qabanayo. So marka print waa function oo built in ah oo Python oo ku dhisan waaye, kaasoo loogu talagalay in wax lagu soo bandhigo. Okay, waa kana hadda VS Code marka print ku aadiyey qaabka uu wuxuu sheegayaa oo loo abuuray macnaha functionkan def print values object qaabka loo abuuray. Waxaana Python oo built in ku yahay. Waxaa loo sheegay macnaha anything print oo qoyskas la geliyo in maxay ahayd soo daawacayo. Wuxuu soo daabici karaa string caadi oo soo daabici karaa. Sidoo kale wuxuu soo daabici karaa variable, wuxuu soo daabici karaa function, wuxuu soo daabici karaa sa hadda sameynayno kale list, waxyaabahaas oo soo daabici karaa. Okay, marka haddaan dhahno marka print aan gelino my list, kadib aan save aan dhahno, hadday noqoto marka inaan run gareyn, halkaan aan ku dhufanay inaan run gareyn. Okay, waa kana listigeena macnaha. Sa ujeedid different data type waa hal waxaa abuuranay, hal variable abuuranay oo hal listi abuuranay. So marka laakiinse waxaan ku xareysanay string iyo number iyo decimal number, intaba waa ku xareysan macnaha. Okay, listi qaabkaasaa loo abuuraa macnaha. Okay, waxaa kaloo maxay ahayd, waxaa kaloo sameyn karnaa in aan abuurano listi oo eber eh macnaha. Okay, hadda haddaan dhahno my list two oo kale haddaan dhahno, list iyadana naftirkeeda waxay leedahay function ay leedahay. Okay, any wax walba aragtid oo maxay ahayd laba bracket ka dambeeyo waa function waa. So marka haddaan dhahno print haddaan dhahno my list two equal list, hadda intaas aan dhahno, maxay ahayd hadda sidaan waxaa ku abuuran list ku abuuran. Isa ujeeda Python codekeedana uma baahna in aad semicolon u dambeysid sida JavaScript-ga iyo Java iyo PHP da inaad semicolon u dambeysid. Line walba semicolon ma u baahna macnaha, just intaas. Okay, hadda marka aan kan aan soo daawacno, aan dhahno print my list two haddaan dhahno, save aan dhahno. Okay, tii aan hadda aan run gareeno. Okay, save aan dhahno, aan run gareeno. Sa ujeed muxuu noo soo bandhigay hadda? Empty list noo soo bandhigay macnaha. Okay, empty list eber noo soo bandhigay. So marka hadda sidaan list oo ka abuuray. Marka listigan hadda eberka haddii aan rabno marka in aan maxay ahayd aan data in aan ku darno maxay ahayd value, qiimo haddaan rabno in aan ku darno, si fudud waxaan leenahay my list two dot, waxaan isticmaalaynaa functionkan loo yaqaan append. Append muxuu sameeyaa? Append wuxuu sameeyaa macnaha listiga ayuu maxay ahayd indexkiisa dambe ayuu qiimaha kaga daraa. Qiimo walbo meesha u sheegto kaga daraa macnaha, ama tira ha ahaado ama string ha ahaado, anything kaga daraa macnaha. Tusaalahaan oo kale hadda haddaan dhahno waxaan ku dartaa jawaab oo kale macnaha. Okay, jawaab oo kale haddaan save aan dhahno, hadda inta aan run aan dhahno. Okay, markaan ku celinaa dabcan save aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay run. Waa kana dabcan hoos iga soo aaday. Waa kana saa ujeedid hadda Data type-kan ayaan waxaa noo soo daawacay guava oo listiga maxaa ku darnay, qiimahana ku darnay macnaha guava. Sidoo kale append waxaan sameyn karnaa, listigan ii qoran xitaa waan ku dari karnaa macnaha, oo meesha ugu dambeysa ku daraa. Haddii aan hadda fiirino, dhahno tusaale kale listigan noo abuuran, my list dot append aan dhahno kale tamarind oo raqay ah, save. Dabcan kan iska xiro si aan maxay ahayd bilowga hore u arko. Haddii aan run aan dhahno, okay, inta aan dhahno marka print my listiga aan dhahno, save. Haddii aan run gareyno, sa ujeeda xagga dambe uu kaga daray macnaha append. So marka meeshan horena ma kaga darin, dhexdana ma kaga darin, wuxuu kaga daray xagga dambe uu kaga daray. So marka append intaasay sameysaa macnaha listiga inay qeybtiisa u dambeeyo ee wax kaga darto macnaha. Okay, maxay ahayd haddii aan u imaano marka waxyaabaha listiga featureskeeda oo maxay ahayd featureskeeda usefulka ah ee listiga ay leedahay, waxaa kamid ah tusaale ahaan oo kale markaa rabtid oo kale inaa listi aad soo daawaco, kuwan aa iska geliyo commentiga dabcan. Okay, kana kor u qaado. Okay, kadib waxaan taabanaa macnaha markaas saan highlight u saarto saan dhammaantooda aan maxay ahayd aan comment ugu waxaan leeyahay control iyo waxaan isla taabanaa iyo keyboardka question mark calaamad halkaas isla taabanaa. Waxaa ii galaa highlight, waxaa galaa comment ay wada galaa macnaha. Okay, maxay ahayd haddii aan rabo macnaha listiga qaabkan uu usoo bandhigo qaabka sidaan u abuuray, haddii aan rabo inuu usoo bandhigo qaab oo list ahaan oo taxan oo kale, waxaan dhexgelinaa for loop aan dhexgelinaa macnaha. Si fudud waxaan leeyahay for i, i-gan waa variable aan abuurinayo, in my list, listiga magaciisa. Kadib waxaa leeyahay colon, colon markaan kadib enter le hoos usoo degana. Kadib waxaa leeyahay print isoo daawac i. Intaas le macnaha save, save. Haddaan fiiriyo hadda, maxay ahayd, wuxuu sameynaa macnaha my listiga oo hadda qaabkan igu soo daawac, wuxuu usoo daawacaa qaab oo list ahaan oo taxane usoo daawaca macnaha. Okay, waa kana saa ujeedid qaabkan usoo daawaca macnaha. Waxyaabaha loo isticmaalo ay kamid tahay listi in lagu soo daawaco. Okay, waxaan sameyn karnaa marka listiga aan hadda abuuranay inaan maxay ahayd aan logic aan dhexgelino, aan maxay ahayd qiimayaasha listiga aan ku sheegnay in aan maxay ahayd aan xaqiijino macnaha. Okay, tusaale markaan hadda iska geliyo tan comment hadda geliyo, waxaan dhihi karaa tusaalahaan oo kale haddaan dhaho if, tusaalahaan hadda waa kana listiga waa sheegay macnaha banana, apple, tomato intaana igu jirto. Okay, intaana igu jirto. Haddii aan dhaho marka waxaan leeyahay if, haye, double quotation, if apple, okay, if apple in my list, haddii apple uu ku jiro my listiga uu ku jiro, print waxaa isoo daawacdaa, print waxaa isoo daawacdaa yes, print waxaa isoo daawacdaa yes, else print waxaa isoo daawacdaa no. Logicgaasaa geliya macnaha. Okay, waxaa loo isticmaalaa in lagu xaqiijiyo qiimayaasha listi lagu sheegay. Dabcan kan soo screenka iga qaran iska dileeda bas waxaa filaa inaa maxay ahayd aad meel ku qorateen. Ama haddii kale waxaan sameynaa, okay, undo aan dhaho. Okay, haddii kale waxaan sameynaa for reference ahaan file kala abuuranaa oo waxaan leeyahay list reference dot py neh. Okay, file kale markaa abuurto kan marka intaan soo qaadaa, intaan soo qaadaa, copy aan leeyahay, halkaan aan imaanaa, ku paste gareeyaa in case oo reference aad Baahan code ku baahantihiin oo kale inaa meesha kasoo qaadan. Hadda iska tirtiraa marka. Okay, waxaan dhahnay if apple in my list, print yes, else print no. Hadduu apple ku jiro macnaha my listkeyga, soo daabac ha iyo soo daabac, haddii kalena waxaan sameynaa marka sameynaa, waa run gareynaa. Soo ujeedid, yes oo isoo daabac. Waxaa meesha marka waxaa usii dul isticmaali karaa waxa loo yaqaano concatenation, oo isku xiri karaa macna. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karaa plus plus. Markaan dhaho kadib, intaa qori lahaa "yes, apple is in my list", waxaan sameynaa, waxaan access gareynaa appleka, access gareynaa macna. Qaabka u access gareynaa waxay tahay, waxaan soo qoranaa listiga magaciisa, soo qoranaa my list, kadib waxaan gashanaa quotationka. Marka waxaa leeyahay apple indexku ku jira listi. Saan hore idinku soo sheegay, waa sida array oo kale. Luqadaha kale sida JavaScript, PHP, Java oo kale array dhahaan, laakiin Python marka la joogo array waxaa la yirahdaa ma la qoro macnaa keywordkaas. Okay, listi ayaa la qoraa. Okay, listi ayaa array u ah Python. Marka zero ay ka bilaabataa macnaha. Soo ujeedid, hadda kan wuxuu ku jira index 0 0 1 2 3 4 5, saas waay. Marka hadda anaga apple aan sheegnay soo maahan? Apple marka wuxuu nagu jiraa 0 1. Inta marka waxaa leeyahay one aa leeyahay one. Markaa dhahno yes plus, okay, inta space aan soo baxsan. Sidoo kale yes plustan my list one-ka apple qiimaheeda soo daawacaya. Kadib waxaan leeyahay double quotation kale isoo daawac. Kadib waxaan leeyahay is in the list. Okay, is in the list. Kadib save garee. Maxaa dhicaysa marka hadda inay isoo baxdo "yes, apple is in the list"? Okay, run aan dhaho. Waa kana soo jeed, "yes, apple in the list". Applekan aniga hadda qiimihiis dynamic ahaana usoo qaatay, halkaan kasoo dhex baxsad macnaha. Okay, hadda qaldo aan tusaale ahaan oo kale qudaar meesha nagu jira hadda keen, tusaale ahaan oo kale pumpkin oo kale haddaan dhaho. Okay, pumpkin oo kale haddaan dhaho, save aan dhaho, aan run gareeyo, kana no waa qiimahan else ka yaran karayna. So marka waxaan samayn karnaa xitaa in maxay aheeday aan xaqiijintaas aan u isticmaalo, taasoo kale waan samayn karnaa. Okay, marka aan soo qaadano kadib waxyaabaha kale ee listiga ee leedahay ay ku fiican tahay kamid ah intaan haddaa soo qaato copy, waxaan inta geeyo, paste ku dhaho. Okay, waxyaabaha kale maxay aheedeen listiga ay ku wanaagsan tahay waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale waxaan samayn karnaa macnaha in aan ogaano inta qiimo meesha ku jirto, inta ay la eg tahay lengthigooda macnaha, ama inta ay tahay inaan ogaano. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay print, waxay soo daawacdaa. Okay, waxaan leenahay print, waxay soo daawacdaa len functionkaas isticmaalaynaa, functionkan len my list. Kadib waxaan leeyahay save. Okay, waxaan dhahan hadda marka waxaa iisoo daawacdaa lengthiga my list, inta ay ka kooban tahay list, inta ay ka kooban tahay isoo daawacaa. Run aan leeyahay. Waa kana, lixay ka kooban tahay. Okay, lixay ka kooban tahay. Asiga caadi u tiriyey oo tirooyinka caadiga aan aqaan u tiriyey oo zero maka bilaab macnaa, one oo ka bilaab, 1 2 3 4 5 6, majeedid, one oo ka bilaaba. Laakiinse marka ay tahay indexka ahaan aa u xisaabinaysid, zero oo ka bilaabay. Saas ula socda insha Allah. Okay, haddii aan rabno in aan maxay aheede aan position gaar ah aan ku darno, aan qiimo ku darno, tusaale ahaan oo kale waxaan rabnaa apple gadaashiisa in aan ku darno, macnaha inaan qiimo ku darno aan rabnaa, macnaha in aan maxay aheede aan qiimo kale ku darno. Waxaan samayn karnaa inaan dhahno my list, okay, my list dot insert, functionkaas isticmaalayna macnaha insert. Okay, meesha marka waxaan sheegaynaa maxay aheede, meesha waxaan sheegaynaa positionka aan rabno in aan maxay aheede aan sheygaas ku darno, macnaha aan sheegayna. Tusaale ahaan oo kale.
So marka haddaan tusaale ahaan oo kale positionka labaad waxay igu dartaa qiimo kale ku insert isaga sida len camal ma ahan. Waxaan hore usoo aragnay macnaha lenka inuu ka bilaabanayo tirada one inuu ka bilaabanayo, laakiinse insert waxaan dhahnay waxay xisaabinaysaa positionka, waxay xisaabinaysaa waa index macnaha. Saa ujeedad hadda marka ku aadino supports index, index ay xisaabinaysaa, macnaa godka ay ku jirto xisaabinaysaa. So marka indexka la xisaabinayo waxaan soo dhahnay in tirada laga bilaabayo zero in laga bilaabayo. So marka zero hadda meeshaan banana zero ay ugu jirtaa, apple one ay ugu jirtaa, tomato three. Tusaalahaan oo kale haddii aan rabo inaan dhexgeliyo tomato iyo papaya, waxaan leeyahay 0, 1, 2, 3. Positionka three halkaan uu gelinaa macnaha. Inta marka waxaan leeyahay three aan leeyahay, comma. Intan waxaan qoraa marka qudaarta aan rabo inaan geliyo. Tusaalahaan oo kale pepper oo kale aan dhahno, macnaha pepper oo kale aan dhahno, basbaas oo kale aan dhahno. Marka waxaan leeyahay print my list. Okay, kadib save aan leeyahay. Hadda saa ujeed macnaha positionka saddexaad waxaa geliyay pepper aa geliyay macnaha. Okay, dad aan fiirino. Okay, muxuu dhahay? Syntax error and terminate string literal. Okay, ana save. Marka la run garaynaa dabcan kana maybe errorka hore in maxay ahayd codeka intuu maxay ahayd uu refresh gareysmaayo inuu qaatay, laakiin se hadda markale markaa run garayno waa okay. Hadda saa ujeed muxuu geliyey? Positionka saddexaad uu geliyey, macnaa 0, 1, 2, 3. Kana insertiga positionka saddexaad uu geliyey pepper. So marka waxyaabaha listiga ay leedahay, featureska ay leedahay kamid tahay macnaha insert oo ah indexka aad rabtid in aad geli kartid macnaha. Okay, haddii aad rabtid marka listiga qiimaha u dambeeya in aad remove garaysid oo bixiso kale haddii aad rabtid, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano pop. Waxaan leenahay my list dot pop. Okay, my list dot pop functionkaas isticmaalaynaa. My list dot pop markaan dhahno kadib aan run garayno, hadda soo ujeedid qiimaha u dambeeya wuu naga baxay macnaha oo 4.5 u dambeeyey wuu baxay, kaliya 120 ana u hartay. Marka haddii aan rabno in aan remove gareyno last element, qaabkaas u samayn karnaa. Haddii aan rabno marka in aan remove gareyno, haddii aan rabno marka in aan bixino shay gaar ah, qiimo gaar ah haddaan rabno inaan bixino, tusaale kale waxaa rabaa tomato kale inaan meesha ka saaro. Si fudud waxaan dhihi karaa my list dot remove tomato. Okay, save. Okay, run. Soo jeed meesha maxaa ka baxay? Maxaa laga bixiyey? Tomato laga bixiyey. Tan waxaa u isticmaalaysaa marka aad taqaanid aad rabtid macnaha qiimo gaar ah in aad ka bixisid. Tusaalahan oo kale waxaa rabtaa listigaasi dhan isagoo eber ah inaad soo celisid, macnaha oo wax qiimo ku jira inaad soo celisid rabtaa. Waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano methodka loo yaqaano clear aan isticmaalaynaa macnaha. Waxaan dhihi karnaa my list dot clear. Dot clear markaan dhan wuxuu sameynaa macnaha listiga isaga dhan wuxuu ka dhigaa eber uu ka dhigaa, macnaha wax list ah mana soo celinayo. Haddaan run aan dhahno, soo jeedid meesha dhan ayuu ka bixiyey. Okay, haddii aan rabno marka in aan listiga tusaalahan oo kale aan maxay ahayd aan hadda qaabkan uu yahay marka aan print dhan qaabkan kusoo baxa, laakiin haddaan rabo in aan reverse gareeyo, tusaalahan oo kale qaab oo cagsi ahaan in aan u sameeyo, waxaan sameyn karaa macnaha. Okay, clearkan iska saaro, comment iska geliyo. Waxaan leeyahay waxaan isticmaalaa reverse method isticmaalaa macnaha. Okay, waxaan leeyahay my list dot reverse intaas leeyahay macnaha. Okay, comma ayaan dhahay, aan save gareeyo, aan run gareeyo. Hadda saa ujeed muxuu sameeyey? Reverse. 120 u dambeeyey muxuu sameeyey? 120 ka ayuu soo hormariyey. Sidoo kale haddii aan rabno in aan maxay ahayd aan sort gareyno oo maxay ahayd aan Aan u sameyno qaab ascending ah oo maxay ahayd, midka ugu yar uu ka bilaabana midka uu qaabkaas oo kale ama qaabka isku xigo. Haddaan rabno inaan u sameyno si fudud, waxaan dhihi karnaa my list dot sort. Methodkan isticmaali karnaa macnaha dot sort. Dot sort markaan dhaho kadib run aan dhahno. Okay, mar kale aan ku celiyay dabcan. Okay, wuxuu iga diidan yahay macnaha inaa intii isku daro sortiga, sababtoo ah maadaama aan sorti dhahay wuxuu raadinayaa macnaha hal shay uu raadinaa. Marka ama tiro u dhaaf ama hal data type ka dhigo. Marka waxaan sameynaa tirada meesha ka bixinaa, kadib haddaan run gareynaa, hopefully hadda inuu qaatay. Waa kan ugu sort garay hadda soo jeedid, apple ugu hore A, banana B, paper. Okay, apple dhexdaan ku jira hadda uu soo hormariyay. Marka sort qaabkaas loo isticmaala. Sort isagana method waaye. Method iyo function waxaa filaa waxyaabaha ugu weyn oo kala duwan yihiin waxaa kamid ah functionka wuxuu u baahan yahay markaa wiciysid argument u baahan yahay. Argument maxaa la dhahaa? Wax walba oo functionka labadiisa qos lagu dhex sheegayo ayaa loo yaqaana argument. Tusaale kale haddaan dhahno print, haddaan dhahno print kaligeeda ma ii shaqeynaysa macnaha. Okay, print kaligeeda ma ii shaqeynaysa. Wuxuu u baahan yahay printigan argument u baahan yahay. Okay? Aan ama string caadi aan dhahno ama variable aan gelino, argument u baahan yahay soo u shaqeeyo. Laakiinse methodka argument ma u baahna macnaha. Okay, so ujeed meeshan pop method waaye, sortigan method waaye, sababtoo ah maxay argument ma u baahna. Laakiinse remove function waaye, wuxuu u baahan yahay argument inaan qiimaha sheegno. Marka waxaan filaa inaa function aan dhahe iyo method waxyaabaha ay ku kala duwan inaa fahamtay. Argumentina waxaa la dhahaa wax alla wixii qiimaha oo functionka loo pass gareyna oo labadaas labada qos dhexdooda lagu dhex sheegaa. Taas sharaxaad fudud haddaan kasoo gudubno, maxay ahayd waxyaabaha kale ee maxay ahayd listiga ay leedahay? Waxaa kamid ah, waxaa kaloo listiga u isticmaali karnaa tusaale ahaan oo kale haddii aan rabno in aan maxay ahayd aan calculation oo kale ama in aan maxay ahayd aan soo gaabsano qaabku listiga yahay. Tusaale ahaan oo kale intaan oo dhan hadda haddaan wada doorto, control A dhahno, aan control C dhahno, taageeyo, okay, paste kuna. Okay, waxaan sameynaa marka intaan waa iska tirtiraa dabcan. Okay, tusaale ahaan oo kale waxaan dhahaan oo kale my list, waxaan sameyn karaa inaan dhaho my list equal. My list equal markaan dhaho, waxaan abuuranaa listiga abuuranaa. Listi markaa abuurto qiimaan ku sheegaa macnaha. Tusaale ahaan oo kale qiimaan ku sheegaa, waxaa leeyahay halaa leeyahay, kadib waxaa leeyahay lagu dhuftay 5. Okay, lagu dhuftay 5, kadib waxaa leeyahay print my list. Okay. Muxuu sameynaa hadda? Wuxuu sameynaa macnaha hal ayuu wuxuu soo celcelinaa shan jeer oo soo celcelinaa. Soo jeedid waa soo qaabkaas oo kale samaysan kartaa macnaha inaad soo gaabsad listiga. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa laba listi oo kale aan isku waa isku dari karnaa macnaha. Okay, tusaale marka haddaan list kale abuurano, tusaale oo kale my list two equal in bracketkan saan u furto, kadib aan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oo kale intaasaan ah. Haddii aan rabo marka labadan list inaan isku daro, si fudud waxaan sameyn karaa calaamada pluska udhexaysiinaa macnaha. Waxaan leeyahay my list three equal my list plus my list two. Inta marka print waxaa leeyahay my list three. Okay, save, kadib run. Sa ujeedad muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey macnaha labada listi oo isku dara, macnaha listigan koowaad iyo wuxuu isku daray listigan labaad oo isku daray macnaha. Okay, marka.
Waxyaabaha ugu oo cashirka qaybihiisa ugu hore aan kusoo qaadan waxaa kamid ah macnaha waxaan dhahnay listiga wuxuu aqbalaa duplicate, uu aqbalaa macnaha in lasoo celceliyo qiimihiisa. Sidaan oo kale kamid ah maxay ahayd waxyaabo qaar ee hadda Python ee leedahay, sida set oo kale waa umaa doonaa. Set oo kale data structure-ka ma aqbalayo macnaha in lasoo celceliyo. Hadda waa ujeedaa meeshan halaa lasoo celceliyey, hal, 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 laba, saddex, afar, shan, ujeedaa. Marka haddii aan rabno marka in aan duplicate elementiga ama waxyaabaha lasoo celceliyey aan ka saarno, haddii aan rabno, si fudud waxaa leenahay unique, waxaa leenahay unique list. Dabcan list waa list cusub aan abuurinayno. Unique list equal, unique list equal markaan dhahno kadib waxaan leenahay set, waa data structure kale waan ugu imaanaynaa, laakiin hadda waxaan kaga isticmaalaynaa qaybta oo noo diidaysa macnaha inaan duplicate kala sameeyo. Set kadib waxaan gelinaynaa listigan abuuran, my list three aa leenahay macnaha. Okay, my list three. Kadib inta marka waxaa leeyahay print unique list. Wuxuu sameynaa hadda koodkan wuxuu sameynaa, wuxuu meesha ka saaraa macnaha duplicate waxyaabahan soo tusaale. Meeshaan haddaan dhahno lix oo kale, aan dhahno sagaalkii aan soo celcelino, saddex aan soo celino, afar aan soo soo jeed. Meeshan duplicate ku badiyay soo maha, kan duplicate ku badan. So marka hadda waxaan dhahnay unique setkaasaan u isticmaalna macnaha. Okay, haddaan hadda run gareyno, soo jeed, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey macna duplicate-ka dhan oo meesha ka saaray: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, intaasuu soo reeba. Marka waxay kamid tahay macnaha waxyaabaha faa'iidada leh ee listiga ay leedahay oo loo isticmaalo setka si uu maxay ahayd uu data structure-kaas loo isticmaalo si uu maxay ahayd datada uu duplicate ugu saaro macnaha. Okay, waxaa kaloo jirto waxa loo yaqaano waxyaabaha ay listiga ay leedahay. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano list slicing. Waxa loo yaqaano slicing. Slicing waxa waaye in uu maxay ahayd datada uu soo kala jajaro macnaha. Soo jeed, slice maxaa waaye? Wax la kala jajaraa soo ma? Slicing tusaale ahaan oo kale, haddaan hadda aan abuurano list cusub, haddaan abuurno, haddaan dhahno tusaale ahaan oo kale b, haddaan dhahno b waxay la mid tahay, b waxay la mid tahay dhahno my list. Okay, my list markaan dhahno, weliba hadda waxaan sameynhaynaa si aan confusionka ugu aan u yareeyo ardayda aan ugu wareerin, waxaan sameynhaynaa listi afaraad aan abuuranayna. Okay, my list three waa kana, kan oo abuuran soo ma? Waxaan leenahay my list four, list cusub aan abuuranaa. Okay, list cusub aan abuuranaa. Waxaan leeyahay 120, 320, 110, 200, 100, wax saas oo kale macnaha. Okay, waxaan rabaa marka waa kana list waa abuurtay. Waxaan rabaa marka listigan in aan maxay ahayd slice aan ku sameeyo, aan tusaale ahaan oo kale aan soo daawaco meeqoo ka kooban yahay. Index ahaan haddaan u xisaabino, 0 1 0 1 2 3 4 soo maha? Index ahaan haddaan u xisaabino, afar ka kooban yahay, 0 1 2 3 4, afar ka kooban yahay. Aan dhahno marka 0 1 2 3 4. Tusaale kale haddaan dhahno waxaa iisoo daawacdaa, haddaan dhahno tusaale kale inta haddaan gelino 1 colon 4 oo kale haddaan dhahno iisoo daawac, wuxuu sameynaa hadda marka wuxuu kusoo daawacaa one oo ka bilaaba macnaa kan wuu ka tagaa dabcan, intoo ka bilaabaa ilaa iyo wuxuu kusoo daawacaa 200. Intaas hadda aan run gareyno, print aan dhahno b, save aan dhahno. Dabcan kuwaan aan iska saaro commentiga. Oh, my list four aan rabaa inaan inta dhaho. My listigaan hadda abuurto soo ma? Okay, taas haddaan dhahno, run gareyno, hadda soo ujeed muxuu sameeyey? Wuxuu iisoo daawacay 320 ilaa 200. Maxaa marka waxaan dhahnay one ka bilaab, zero kan wuu ka tegey, one uu ka bilaabay, 320 oo ka bilaawday ilaa iyo afar laga gaarayo. Marka muxuu sameeyey? 0 1 2 3 ilaa inta isoo daawacay. Qiimaha afraadna wuu ka tegay macnaha. Okay, qiimaha afraadna wuu ka tegay.
So marka waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa list slicing, oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan markii la joogo listiga, waxyaabo badanna loo isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabtid qiimahan u dambeeya inaad iska bixisid, waxaan samayn karnaa anagoo list slicing isticmaala. Waxaan soo aragnay iyadoo pop u isticmaalin, soo ma? List slicing oo isticmaali karnaa. Waxaan leenahay b equal list four. Kadib waxaan furanaa listiga, calaamadaas indexka aan ku sheega aan furanaa. Kadib waxaan leeyahay colon, waxaan leeyahay -1, -1 ale, -1, -1. Markaa dhan muxuu sameynaa? Qiimaha u dambeeya oo meesha ka bixinaa macna. Okay, oran gareeyo. Soo jeedid, 200 oo dhihay. Muxuu meesha ka saaray? 100 oo meesha ka saaray macnaha. Haddaa labada qiimo u dambeeya aan dhaho -2, sidaas ale macnaha, -2, -2. Markaa dhan muxuu sameynaa? Labada qiimo u dambeeya uu sameynaa macnaha. So marka list slicing waxyaabaha ay muhiim ku tahay waxyaabahaasa kamid ah macnaha. Sidoo kale haddii aan rabo macnaha in aan maxay aheede aan listiga aan reverse u sameeyo. Reverse dabcan waxaa soo marnay oo cagsi aan u sameeyo. Waxaa soo marnay iyadoo oo la isticmaalayo reverse method, iyadoo la isticmaalayo, soo ma? Iyadoo list slicing la isticmaalayo xitaa reverse waa lagu sameyn karaa macnaha. Oo tusaalahaan oo kale waxaa leeyahay meesha hadda waa -2 ga, waxaan leeyahay laba column aan leeyahay macnaha, laba column. Kadib waxaan leeyahay, markaan dhaho laba column kadib waxaan leeyahay minus, okay, one, intaasaa leeyahay macnaha. Okay, -1, save. Haddaan run gareeyo, soo jeedid, dad muxuu sameeyey? Reverse, 100-ka u dambeeyey ayuu maxay ahayd qaybta ugu horeysa kasoo bilaabay. Iyadana waxaa loo isticmaalaa reverse loo isticmaalaa in maxay ahayd lagu reverse lacagsi lagu dhigo. Haddaan rabno marka tusaalahan oo kale inaan rabno inaan ogaano tirada ugu badan, hadda meeshaan waxaa noogu jirto 120, 320, 200. Tirada ugu badan oo kale haddaan rabno inaan ogaano, si fudud waxaan dhihi karnaa macnaha, waxaan dhihi karnaa, waxaan leenahay b equal my list four, sorry, b waxaan leenahay b equal max, functionkaas isticmaalayna macnaha. Okay, waxaan leeyahay max. Okay, max markaan dhahno kadib waxaan leeyahay my list four, b equal max my list four. Okay, save. Haddaan run gareeyo, 320 ugu badan. Sidoo kale haddii aan rabno in aan ogaano qiimaha ugu yar, iyadana waa maxay ahayd cagsigeeda, waxaan leenahay b equal min my list four. Save. Kadib run gareeyo. Ujeed waa kana, wuxuu leeyahay waxaa ugu yar 100 ugu yar. Taas waxa waaye qaabka oo maxay ahayd qiimaha ugu yar iyo qiimaha maxay ahayd loo soo ogaado macnaha. Okay, intaas waa. Waxaan kaloo sameyn karnaa listiga in aan maxay ahayd koobiyeyno macnaha, aan list kale ku koobiyeyno. Tusaalahaan oo kale hadda, okay, inta labadan dabcan aan comments ka saaro ama kuwaan ayagoo dhan aan qaado oo referencega aan geeyo, Ctrl C, copy, kadib paste garee. Okay, kuwaan markaas ka tirtiro. Tusaale ahaan oo kale haddii aan dhahno my list four, hadda waa kanaa sidaan, my list four hadda waa kanaa sidan oo igu abuuran yahay. Kadib waxaan abuuranaa list cusub aan abuuranaa macnaha. Waxaan leeyahay list copy, list copy, waxaan leeyahay equal my list four. Okay, marka intaas aan dhahno kadib si aan labadaba idin tuso, waxaan leeyahay print my list four. Sidoo kale waxaan leeyahay print list copy. Okay, aan gareeyo. Kadib soo jeed muxuu sameeyey? Copy uu sameeyey macnaha.
Copyga sidana ugu fiican markii copy la sameynayo, waayo hadda sidan waxaa ahayn macnaha waxyaabaha ugu fiican tahay kamid ah haddii aad ku wax aad ku dartid, qiimo aad ku dartid listiga hore, haddii aad qiimo ku dartid listiga labaadna automatic ku darsamaa macnaha. Tusaale ahaan oo kale haddaad dhahdid, haddii aad dhahdid oo kale, tusaale ahaan oo kale, maxay ahayd, haddii aad dhahdid list copy dot append 500, okay, save, intaa dhahdid marka print list copy, sidaas aad dhahdid, kadib run dhahdid, 500 hadda intoo kaga daray. Okay, tan hadda aan iska tirtirno dabcan, waxaan iska tirtireynaa labadan print aan iska tirtireynaa. Kan hadda intaan oo kaga daray kan marka waxaan sameyneynaa my list four intan oo kusoo daawaceynaa macnaha print print my list four. Okay, hadda marka aan galeyno, soo ujeedada laba dhinac wuu ku daray macnaha, laakiinse shardigu waxay tahay original listiga inuu ka dambeeyo printigiisa, inuu ka dambeeyo copyga inuu ka dambeeyo. Marka append kan haddaa wax aan ku darno xitaa maxay ahayd way isbedelay macnaha qiimaha labada listibo. Qaabkaas waa loo koobiyeeyaa macnaha. Waxaa kaloo copy loo sameyn karaa in aan dhahno list copy my list four dot copy, inaan isticmaalno methodkaas macnaha. Okay, dot copy inaan isticmaalno methodkaas inaan isticmaalno, iyadana waa la sameyn karaa. Haddaan run gareyno, waxaan arkaynaa uu koobiyey, laakiinse maxay ahayd copygan dambe ma soo qaadan macnaha qiimaha appendiga ma soo qaadan. Okay, qiimaha appendiga ma soo qaadan. Okay, qaabka labaad oo loo koobiyey waaye. Qaab saddexaad jirto dabcan oo loo koobiyey listiga. Qaabka saddexaad waxay tahay in aan u isticmaalno ereyga list, in aan u isticmaalno aanu kale kuwaana comment iska saarno. Kana iska tirtirno. Qaabka saddexaad waxay tahay, qaabka saddexaad intusaa waxay tahay inaan dhahno list copy equal, kadib in aan maxay ahayd isticmaalno functionka list my list four. Okay, haddii aan dhahno hadda marka print list copy, copygaas ii sameynaa macnaha. Okay, list copy equal list my list four, save aan dhahno oo sameeyo. Hadda marka haddaan dhahno hadda print tan aan dhahno my list four, save. So ujeeda hadda labada isku koobiyey macnaha. Tan waxaa waa marka qaabka saddexaad ee laisku koobiyey. Listiga qaabkaas waaye. Waxaa kale maxay ahayd features, waxyaabaha kale awoodda badan ee listiga ay leedahay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan list comprehension. Hadda inta aan intaan oo dhan hadda aan iska saaro, copy aan dhahno, inta kadib aan gashto referencega, inta markaan iska tirtiro, waxaa jirta waxaa loo yaqaan list comprehension. List comprehension waxay leedahay macnaha list comprehension waxay leedahay in aa maxay ahayd listi kale aa abuuratid adigoo isticmaala hal line leh macnaha.
Listiga hore kugu abuurnaay inaa listigii kale ka dhex abuuri karta adigoo halanka oo adigoo isticmaala halan oo code badan aa qorin. Macnaha qaabka u shaqeysa arkeyna insha Allah. Marka halkan aan dhahno my list equal, aan list aan abuurano. Tusaalahaan oo kale aan dhahno 2, 4, 6, 8, 10, saas oo kale haddaan dhahno. Kadib list comprehension waa kana. Marka haddaan dhahno b aan abuurano, kadib listiga aan furano, i oo lagu dhuftay i waa expression waaye. Ayadan waxaan rabnaa in aan u qaadano qiimayaasha inta ku jiro, ina i ahaan u qaadano rabnaa macnaha expressionkaas. Kadib waxaan dhex gelinaynaa loop baan dhex gelinaynaa. Waxaan leenahay for i ay ku jirto my list. Logiga hadda fiiri. Marka waxaan dhahnay listiga abuuranay. Listi markaa abuuranay kadib waxaan dhahnay laba qiimaa siina, macnaha oo maxay ahayd i oo lagu dhufto i isku dhufashaa inta siina. Kadib loopaan sii dhex gashan. Waxaan dhahnay idan waxay ku jirtaa my list. Intan marka waxaan dhahnay print, waxaa iisoo daawacdaa my list, isoo daawac macnaha. No, waxaa iisoo daawacdaa print b. Okay, print b isoo daawac. Run aan dhaho. Soo ujeed muxuu sameeyey? Macnaha waa soo daawac, laakiinse wuxuu isku dhuftay qiimo walba ku jiro. Tusaalahaan oo kale squarekeeda soo celiyo laba oo kale, squarekeeda afar oo dhahay, afar, 16, 6, 36, 8, 64, 10, 100, qaabkaas oo kale. Qaabkaasna waxaa loo yaqaanaa list comprehension. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan, featureska ugu muhiimsan ee listiga ay leedahay marka Python la joogo waa intaas waaye. Oo runta maxaa intaas waxaa loo isticmaalaa datada in lagu manipulate gareeyo, maxay ahayd, markii la joogo real worldka. Waxaan filaa marka in aad fahamteen insha Allah. Aad u mahadsantiin.